Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti kale wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo si toosa aada uga dheehanaysaan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta dhegeystayaal waa barnaamij aanu ku soo qaadno oo aan idinku soo gudbino sugaanta iyo fanka Somaliland, islamarkaana aanu ku wareysano dadka ku lugta leh ee hibada iyo mawhibada gaarka ah uu Alla u siiyey, sida hal abuurka, hoobalka, musiishanka, mulaxamka, mumatelka, guud ahaanba intaa la halmaasha fanka iyo sugaanta. Toddobaadkan dhegeystayaal amase daawadayaal, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Siciid Ibraahim Dool oo ka mid ah maansayahanada reer Somaliland, kana tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waaxda dhaqanka ee wasaaradda. Siciid Ibraahim Dool waxaan jecel lahay inaan idinku soo gudbino suugaantiisa, maansooyinka uu curiyey, heesaha uu leeyahay iyo taariikhdiisa nololeed intaba. Siciid, kulanti kale oo wacan oo wanaagsan. Annaga iyo daawadayaashu waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Mubaarig, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Siciid, bal hadda waxaad intaynaan suugaanta ku bilaabin aynu marka hore Siciid isbarano. Siciid, xaggaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, noloshaada bilowgeedii?
Horta Siciid nin weyn maaha.
Waay.
Mana yara.
Waay.
Waayo Somaliland wuu ka weyn yidhi.
Waay.
Ninka Somaliland ka weyn horta de ma yara. Hadda tii 60kii maaha.
Waan gartay.
Somaliland lasoo noqoshada ninka ka weyn ee garanaya maalintii lagu dhawaaqay, dee nin weyn oo xoogaa leeg ahaa dee ma yara.
Maaha. Waay.
Ninka Siyaad Barre garanayaana ma yara dee.
Ninka Waay.
Ma garatay? Marka
Ninka calan qaadashadii ka dambeeyeyna ma weyna.
kada dee haa, ka calan qaadashay wixii ka dambeeyey isagu ma weyna dee.
Waay.
Markaa ninkaasi horta mana yara mana weyna.
Waay. Waay.
Ta kale, anu waxaan ku dhashay Hargeysa.
Imisadii?
Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku dhashay 80kii.
80kii. Waayahay.
Waxaan ku barbaaray Hargeysa.
Waay.
Waxaan waxbarashadeydii dugsiyada hoose ku soo qaatay isla Hargeysa.
Waay.
Waxaan ka qaxay Hargeysa laba jeer.
Waay.
Waxaan ku soo noqday Hargeysa laba jeer.
Waay.
Waxaan ka baxay Hargeysa mar oon Itoobiya uga baxay.
Waay. Hay.
Waxaan ku soo noqday haddana isla Hargeysa.
Hay.
Iminkana isla Hargeysun baan joogaa dee.
Waan gartay.
Horta taariikhdu intaas ugu dhantayba dee.
Mar baan moodnay in kaadana maasa taranayso markay laba laba iyo mid mid ka noqotay.
Yaa. Haa.
Waay. Bal hadda Siciid, suugaantada aanu galneed, goormaad istiraanta inaad tahay suugaanyahan oo aad wax curin karto ama aad wax hal abuuri karto dhanka maansada?
Horta dee dadka ayaan ka dareemay.
Waay.
Markaa bulshadii baa ii sheegtay, iskuulladii baa ii sheegay, ma garatay?
Waay. Hay.
Laakiin aniga hadalkayga ayuunbay ka mid ahayd kolba si ay ahaydba, ma garatay?
Ha.
Waayo waxaan garanayaa dee anigoo markaan dee iskuullada dhiganayay, ma garatay, iyo waxbarashada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan had iyo jeer ilaa dhallinyaranimadii, xitaa waqtiyada qaar dadkuun heese beddelka maarta, anigoo yaroo carruura ayaa heesta markaan garan waayo aan inaan leeya gashan jiray.
Ha. Ha. Adugu waa tiraa hay.
Hees baan is qaad heestii dee ma xafidsanin, erayadii baa i jaraa, afar aan leeya baan gashadaa.
Ereyadii baa kugu jira, deedna codkaad ku buuxisay. Waay.
Dabeedna waxaa laga yaabaa dhalinyartan saaxiibada nahay inay tayada xafidaanba oo aanay tii fanaanku qaadayay garan, ma garata, dhalinyarta xaafaddu.
Waay. Waay.
Dabeedna adu markaa dee waxay igu soo dhex jiray kolba dee darajaay lahaydba ayuunba ahayd.
Waay. Dabeedna goormaa horta maansidii ugu horreysay ee dhammaystiranaya aad
Aan sameeyey taa waxaan u sameeyey nimaan madar lahay oo aroos bay ahayd.
Waay.
Waxay ahayd waqtigii qaxoontiyada la joogay.
Ha.
Dabeedna anigu anoo waxaas ka sansameeya ayuu nimaan madarnahay ayaa aroostay, aqal galay dee, nin wadaadaba ahaa weliba.
Aqal galay.
Dabeedna arooskii baa dee anaa damcay inaan ka soo qayb galo.
Waay.
Marka waxaa la yidhi habeen dambe u dhacaya.
Waay.
Habeenkii ka horreeyaan dabeedna fikra.
Waay.
Dabeedna maanse yar baan coriyey.
Haye.
Dabeedna waxaan kala soo qayb galay dee arooskii.
Waay.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii dambaska tuuraysa la celinayay ee yaryaraadee ayaan ka mid ahaa ee arooska laga celinayay.
Waay. Ha. Waay.
Markii dambe dee ehelkii iyo dumarkii baan soo dhex raacnay, gurigii baan galay, xagga kale aan ka soo wareegay, dadabtii baan soo galay. Dee dadkii su'aatan aroos wadaadeedkana haddii jeer su'aalaa la isweydiiyaa iyo dee gabayeeyo wax iyaga lagama heesee.
Ha.
Fartuun baan taagay. Dabeedna kacun baa laygu yidhi haye. Waxaa joogay Maxamuud Macalin Aadaniya baa joogay, rag badan oo kale joogay, ma garatay?
Macalin imika.
Haa, macallin ah. Dabeedna arooskii baa laygu soo dhaweeyey.
Waay.
Dee anaaba tix gabaya ka mariyey.
Waay.
Show gabay khataraa baan mariyey.
Hay.
Anigu dee markaa isma ogi.
Hay.
Wadaadadin baa adeer noogu celi un bidha. Waaban ku celi. Ma garatay?
Hay.
Tixd baaba ninkaan maadarka ahaydna maalintii dambe qadadii aan isugu soo noqonnay dee ee arooska wata dee maalintii dambe qadada ayuu rikoor soo qaatay ii duub buur. Tixdii baan u duubay. Horta tixaan mariyo taasaa kow yahay.
Hay. Maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa bismillaahi tala saartaya sahanka howraarta maansada siinkiiyo wowgaan saamil ku lahay isaga dhaxaan soo markaa waxaan u qaatay uun gabayadii hore dib waxaa loo jiray afartaa maxaygaan odhan jiriyun baa lahaa aniga tii igu horreysaa lahayd horena dee ugumaan soo jeedini.
Asma tuana afartan.
Markaa anna dee afartoodii baan maro halkay mari jireen baan ka laabay anna.
Way. Hay.
Maansada siinkiiyo wowgaan saamil ku lahay saq dhaxaan u soo jeedi jiray sabana qaarkoodii sifo qabiil markay saarantay sababtay aafaadka cuqubadu sabool iyo miskiin saaqday gurigiisa nin sir loo sawaab iyo kaskaab solaya mooyaane suryo dheer nin saadaaliya uu ka saahideeyey. Sawrac gabay Cabdilaahi Suldaan saatir ugu deeqi sidiisii abwaan saafiyo sahan fog mooyaane ma saldhigo sokeeyaha ninkii sallid ku noqdaba carab suniyo waabay tufaa soomalhaad galaye anuguna xumaan saar Islaam waan ka soomanaya sinaan baan ka maansoonayaa suuda caliyowe aan sadqeeyo suugaantu waa saalixuun u qalaban.
Waay.
Sakaa farale soon baa niyele qurux salaad baa leh saba khayr la soo raxmadeed soomar xaramkaa leh salawaatullaahi iyo rasuul salaxdii baa nuur leh saatir baa karaame leh jannaa sixiyo udgoon leh kutub carabi saadiq u qortaiyo sadal qur'aan baa leh qabraa su'aal leh xisaab soo qadima subax qiyaamaa leh subxaanahu haynaga saamaxay sole cadaab baa leh.
Waay.
Wanbaa sarar leh saaxiibul muraad soo dhow ari baa leh sahaydaada sida sow lala dhex maro saqadhi awr baa leh samaan iyo sareedada adduun sugasho geel baa leh loobaa subag le dhiin suuliya saan xariiriye leh salba orod wax lagu buubsaday iyo sayndha faras baa leh salsalaad colaadeed bartii siidhi ka ciyaale.
Waay.
Suugaa kufrigu saayidaa suniya baaruudle seedaha nimay kaga dhacdiyo siiqo oday baa leh safankaa dilacdiyo jirkoo suuqma dhaxan baa leh. Aduu halkaasaan soo wada wado markii dambe caruuskaan soo galay. Caruuskii walba maxay caruuskii sifaha diinta laa sumcad iyo nuur suubanaanta hoygeennan baa sacab iyo maadle suldaanka iyo suleekhadu haystaa salaan qaaliya leh minxisiinta idin saacidaa sharaf saayida leh aniga iyo ninkii la sinmaa suuraddii gabay leh.
Waay.
Dee waan kala ilowsanay marka waxaan ka soo qabqabtay.
Kaasi waa kii dadka waaweyne.
De haa, waxaan ka soo qabqabtay weliba dee waxaan ka soo qabqabtay waa intaan ka xasuustay tixdaasaan mariyey.
Waay. Waa saddex laba. Hay. Waay.
Waxaan kaloo u raaciyey mid yaroo kale yara jiiftaa waan leeyahay bismillaahi cadiim cuskada iyo Cabdilaahu sharka cawdu bilaahi xafladeennan cudoon carfigeeda udgoon cadowgaan ha jabay caruuskeennan waa ciid caaqil baana aroostay marwadu carfadayna curdin weeye cagaaroo curub weeye dhal shiiqoo raas caqiide wanaagsan bila soo caana dhanto cawadooda ayaamo xaqa laysku cugtaaye way isu cuntamaan.
Ha. Waay. Waay.
Carradeenna dad baa intay gaaf camirtaan caariyaad afcas iyo ciyaala suuq dalbadoo cawahay gogladeen tiindhar loogu cabaa maxay walba saa lagu furaaye keenu ceebta sokeeye iyo malacaada shisheeyo caasi maaha tuman mayno oo ciyaari mayno tuweyse waa casuumad islaami culimaha wacdiyeysa.
Ha. Maasha Allah.
Anna caawa codkayga carabkayga wanaagsan kala caajisi maaye waan ku caawinayaa. Anna caawa codkayga carabkayga wanaagsan caashaqan barkadaysan maxaygan walbaaqsa ma yartay. Ha carabkayga wanaagsan kala caajisi maaye waan ka ciiltiraya ciraqaan raacayaana suugaan caabaq abuurtay hees calaa cala maahay murti weeye culus iyo cada Islaam.
Waay.
Waa caynkay ahaayeen radia allaahu canhum asxaabtii carabisneyd ee la cimraysan jirtay camal sabow nebigeenna calayhi salaatu wasalaam cashadu mid aroosto tahniyadii caamka ahayd ay ku caleemasaari jireen ayaan caawadan suuban caweyskan barkhadaysan caashaqan muuminiintan isku calmatay diinta aan ku caawinayahay macal cindaka Cabdilaahow baaraka allaahu lagasan ka galay adigu intaasaa isugu walaaqay adigu labadaa tixood ma garatay.
Baaraka caleyk. Waay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa cajiib.
Dee anagoo dhallinyaradii dee dib loo celinay arooska laga riixriixayay ka mid ah ayaa markii aan tixdaa hore horta akhriyey ayay culimada yidhahaan warba xaggan soo fadhiisa adigu soo guurba oo ninkan waa sheekhba.
Ha. Ha. Sheekh soo dhaweeye. Sheekh xagga soo dhawow.
Dee kan labaadna waan u raaciyey.
Waay.
Markaa labadaas igu horreeyey waxaan qoriyo.
Waan gartay. Dee ducadii waa la aqbalaan filayaa qoyskii iminka iyo ay maasha Allah familigiina ahay.
Haa, waa reer dhisan oo dhaqan weyn oo dee hablihiisii baaba intay waaweynaadeen haddana la gurgursado haddana dee ma garatay.
Ha. Mad kuwa ma ka gabayda?
Dee maxaan ka gabayaa iyagaa gabayba ah ooba gabaygiiyo soconaya ya.
Maasha Allah. Hagaag. Siciid maansooyinkaa kalenu geli doonaa. Si ay isugu xigeenba waxaa laga yaabaa inaan isdhaafinaya intayna xasuusanno ayaynu qaadan doonaa barnaamijkiini muddaaba noo socon doonaa daawadayaal oo qaybo dambena wuu yeelan doonaa.
Ha. Sax.
Waxaan jeclahay kolley dadku heesina way xiiseynayaane dhowaan kolley nabadda mar walba waa lagu nooli oo lagama maarmo ilaalinteeda.
Aad iyo aad. Ha.
Nabadduna waa mid Somaliland ku soo caanamaashay oo mar walba aynu ku tuntuunsano ku fara adeegno.
Aad iyo aad.
Marka Rabshad la yar dareemaba sugaanta nabadda waa kuwa inta badan kaalinta ay sugaanyahanku kaga qayb qaataan.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Dhowaan sugaan baa tirsan.
Haa.
Maxaa tiri nabadda?
Horta nabadda waxaan dee horta dee nabadi waa nolol.
Waan gartay.
Noloshu hadday nabad weydo dhadhan ma leh.
Way.
Salaad jamaca lagu wada tukan maayo, masaajidadu camari maayaan, suuqa la wada fadhiisan maayo, waxba lagu iibsan maayo, iskuul iyo waxbarasho jaanis loo heli maayo, la tegi maayo, ehelku isma soo booqanayaan, dadka isjecelay isma arkayaan.
Way. Haa. Way. Haa. Waa run.
Haddii nabadda la waayo nacaybkaa soo baxa.
Way.
Qaybta shaqaysa waa nacaybka. Nacaybkana xaalkiisu waa dil iyo seefunti, waa dhiigun iyo orod iyo waxaagoo lagaa qaado iyo si cadaawadnimo oo lagu galo iyo adigoo si cadaawadnimo oo aargoosta, dabeedna waddankuba daxiiqun baa la gelaya.
Haa.
Markaa noloshu way burburtaa, horumarku wuu burburaa, wax waliba way burburaan dee. Markaa nabaddu waxa weeye waa tiirdhaxaadka nolosha.
Waan gartay.
Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenuna wuxuu ku ducaystay bilamni waaliimaan.
Waliimaan.
Iimaanka maxaa lagu horreysiiyey?
Amni.
Amniga.
Amni.
Nabaddaa lagu horreysiiyey, waayo dee iimaan ma jiro haddii nabad la waayo, ma garat? Markaa dee nabaddu waxa weeye cid aanay u fiicnayn iska dhaafo noolaha oo dhan.
Noolaha.
Waxaa la yidhi dee quraanjaaba Nebi Suleymaan dee waa kii dee quraanjada la hadlay ee ka joogeen quraanjada lafteedii si wada hadashay ee Ilaahay wada sideesa, haa, Ilaahay u siiyey dee nebi Ilaahay buu ahaay.
Ama quraanshada. Haa. Ilaahay awoodda u siiyey noolaha.
Waa kuwii dee looga digay colaadda, waa quraanjo, ma garat?
Haa.
Shay nabadda ka maarmi kara ma jiro, nololoo dhan baan ka maarmi karinba.
Noolaha. Waan gartay.
Markaa tix baa waxay odhanaysay.
Aad ka cursay.
Haa.
Waa tixdan heesna waynu ka samaynay oo xagga dambe ka daawan doonaa heestan.
Haa, heestan ka sameey. Haa, waa laga sameeyey.
Waay. Laakiin tix ahaan
Waxay odhanaysaa: noola nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay, quraanjaa nafteed looga digay nabar colaadeede, nina raaxa uma seexan karo nowda diriireede, niyad godob ogsoon baan leeday naxdin gogosheede,
walaadee diriirada gogasheedii
dadew nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo, nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiyo adduun nabadgalaa haybso, dadew naara shaydaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso.
noqo kuwa deeqdo soo hoyso nabad islaam beegso.
Inta ay fidmadu naa'im tahay waa nimciyo guule, nacdal qaba inuu toosiyena waa nasiyo diini, balaayada darnaas nuujiyo naaxiyaa jire eh, waa xeeshay nasaariya yuhuud nool ku bixiyaane, waa nitaakha muslin gaadhe iyo naafadaa nahaye, warmaanudayga gooyiye dagaal lagu nabaadguuriye, dadew nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Noqo kuwa deeqdo
Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wou cadowe, haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka, waxaa la yidhi haddii aan afku xumaan qacanimo xumaato.
oo cadow gacanimo xumaato.
Haa, haddii aan nabdigu joojin karin erey nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin, carabkaaga nuuxsaday dibnaha nuuda hadalkaaga, nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye, najaxaadu waa gacanta oo dib u nagaysaaye, nabarrada naxliga beeraya iyo nuxnuxdiiyo beenta, ficilada nuxuustaa caqliga naaqusaa jecele, kolka nadi inkaara dhacana nicda leylmeediye, dadew nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Dadew nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahay, kuwa aan nafaha goynin baa naaladeed helee, waxay diiqa naxariis u tahay duul nasteexa ahe, farxad iyo nashaaday helaan awlaad nabadeede, nasiib waxay u yeesheen cilmiga inay naqaystaane, qarannimo nalkii wada shidaa nabadda weeyaane, dadew nabadda waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Waaya.
Guga oo la naawilay hadduu nugul waraabsiiyo ama uu nafluhu doogsado naqa lagu foofo, waxa neefka lagu mayracaa socda nabadeede, naxdin baad ku daaqdaa halkay nuduubi kuu taale, dadew nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo.
Waraabsiyo.
Nasab iyo gobbaa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso, naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso, dadew naara shaydaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdeen nabad islaam beegso.
Daaweyso. Nabad islaam beegso.
Haa, dee weliba nabaddu way sii kala tahay, nabad islaam baa laga rabaa dee. Haa, ila nabadda gaalku ee aan islaamka ahayn waa nabad munaafaqo, xeelad baa isaga ku jirta dee, ya oo intuu ku afuufo ayuu haddana ku qaniinaya dee, ya.
Nabad islaam haa. Nabad munaafiq maaha. Haa.
Laakiin nabad islaam ayaa inaad la timaado oo nabadaadu nabad islaam noqoto, Ilaahay dartii aad ku nabadgeliso wax, markaasaad adiguna badbaadaysaad nabad helaysa, xitaa lagaa guulaysan maayo markaad nabad islaam qaadato.
Nabad islaam beegso. Ilaah dartii.
Laakiin haddaad nabad munaafiq qaadato, aadna guulaysan maysid, lagaana guulaysan maayo, waa ha socota un dee.
Haa. Haa. Waa hagaag. Bal hadda daawadayaasha waxaynu daawadsiin doonaa iyadoo qayb ka mid ah tixda cod heesa la saaray. Cabdi Maxamed Magan baan filaya.
Haa, Cabdi Maxamed Magan baa la xameeyey, Sahre iyo Canab baa qaadaya.
Waaye.
Dee waxaa kale jirta in hees yaroo laba eray ah iyaduna oo haa waay.
Waan gartay. Haa. Taa waan xasuustaa, bal tanin horta yar daawan doonaa.
Raaxa uma seexan karo nawda diriireede, dadyow nabadu waa qaaliye, noqda kuway deeqdo. Nina raaxa uma seexan karo nawda diriireede, dadyow nabadu waa qaaliye, noqda kuway deeqdo. Nasabiya gamba kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifke nabadda soo hoyso, waa lagu nimcaystaa ifke nabadda soo hoyso. Nasabiya gamba kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifke nabadda soo hoyso, waa lagu nimcaystaa ifke nabadda soo hoyso. Nadiyada ku dhaafiya adduun nabadgala haybso, dadyow naara shaydaanko nabadda daawayso. Nadiyada ku dhaafiya adduun nabadgala haybso, dadyow naara shaydaanko nabadda daawayso. Nadiyada ku dhaafiya adduun nabadgala haybso, dadyow naara shaydaanko nabadda daawayso, nabadda daawayso.
Hagaag. Haddii bal hadda intaan kaga soo noqono codadkii fanaaniinta Saare Axmed Cabdilaahi iyo Canab Awdiiriye, fanaanadii weyneyd oo kula lamaanayd Guray, laxamkana wuu isku dayaa. Dee heestana ku xasuustay.
Hay hay.
Tan Cabdifalaash baa la xameeyey imkaan daawanay, laakiin tu aynu qayb yar kaga daawan doono ayaa jirto oo nabadda ah.
Ah. Ah. Ha. Iyana nabadda ah.
Sidee ahayd oo dhalinyaro qaadayso?
Waaba laba eray taas.
Ma laba ero keliya?
Gebigeedu waa hees dhan oo laba eraya.
Waa naga de.
Ha, waa hees dhan oo laba eraya.
Haye. Oo haddana imise bayda?
Dhan dee. Dee waa laba beydoo iyo weliba ku soo noqnoqosho kooraskii laho oo ciyaar dhaqameed laho oo haddana laba eraya.
Oo haddana
Yaa.
dee dadku way isweydiinayaan labadii erey see isku galeen haddana.
Haa. Say isu galeen. Waa nabad iyo nolol.
Waay. Waay.
Somaliland oo nolola salka looga degayo nabada, allihiina siiyow nolosha, noo soo siyaadi nabadda.
Nolola. Nabada haddana. Nolosha. Nabadda.
Waa lagu nimcaystaa nolosha, waa lagu nagaadaa nabadda, allihiina siiyow nolosha, noo soo siyaadi nabadda.
Nolosha. Haa. Nolosha. Nabadda.
Alla hoobaya hoobay nolosha, hoobaala hoobay nabadda, allihiina siiyow nolosha, noo soo siyaadi nabadda.
Haa. Nabadda. Waan gartay.
Gebigeedu de waa intaa.
Allihiina siiyow nolosha
Siiyow nolosha, noo soo siyaadi nabad.
ayay ahayd.
Alla hobiyo hoobay nolosha, hoobaala hoobay nabadda, allihiina siiyow nolosha, noo soo siyaadi nabadda.
Waan gartay. Waan gartay, maasha Allah, maasha Allah. Hees aad u fiican oo cod fiican bay ahayd.
Ha, laxamkana dee weliba anigaa saaray, waa halka aad sheegtay. Dee hareerahaygan ka waayay kuwii laxamaystayaasha ama garata.
Waa tane. Haa.
Dee markaa bus iyo ina miyir iyo raggii baalaha laxamayn jiray markaad weydo, dee anaa tooro ka noqonaya, anaa tooro ka noqonaya de meesha.
Haa. Mar baa timi. Tanaan sahlanayn be. Waan gartay. Waxa jirta hees kale oo iyana wadata maansamo kaloo ka samaysa Dhudi la yidhaahdo.
Ha.
Dhudi ma jacayl ba?
Ha. Waxa weeye dhudi waxay isugu jirtaa waa jacayl, waano, talo, tilmaan.
Waay. Waay. Waay.
Ma garat?
Mm.
Wixii oo dhan bay isugu jirtaa.
Haye.
Qurux.
Mm.
Ma garat?
Way.
Ay isugu jirtaa.
Haye.
Waxa weeye had iyo jeer dee ammaanta dumarka.
Mm.
Weliba xitaa heestan waxay u sameeyeen, maansadan waxay u samaysantahay warigo qaab kale.
Mm. Way.
Waxay odhan jireen dee had iyo jeer markaad eegto in dee halabuurkeenu sida geed caleenlo, sida maxayga oo ay, ma garatay?
Mm. Ha, deegaanka iyo
Deegaanka iyo, ma garatay, ayaa dee lagu soo amaani jiray.
Ha, dabeecadda.
Laakiin wixiiba inay ka mudan tahay qofka bini aadmigii.
Mm. Ha, oo iyadu tahay dee Ilaahay wuxuu abuuray.
Haa, sayidul koon dee inay tahay qofkii ayay maansidan sheegaysaa, qaabkaa kale u samaysan tahay.
Ha.
Waxa kaloo ay tilmaamaysaa waxa weeye horta imka bini aadmiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim."
Taqwiim.
Waxaan u abuuray buu Ilaahay yidhi sidii ugu quruxda badan.
Ugu fiicnayd.
Marka qof bini aadmiyo fool xumiba ma jiro, ilaa kuwii tartanka foolxumada kala qaadayna way gefeen laftooda.
Ma jiro. Ha. Way.
Dee kii foolxumada qaaday daanyeerka wuu ka qurux badan yahay dee.
Ha. Mm.
Yaa dee marka loo eego dee daawuusna isagaa ka qurux badan, oo daawusku shimbir buu noqonaya markuu isagu daalkan soo taago.
Waa run. Ha. Mm. Mm.
Hadda kii foolxumada qaaday qof bini aadmiyo buu dadkani noqonaya.
Mm.
Marka hablaheenna had iyo jeer iyagoo weliba Ilaahay kalar qurux badan siiyey, oo dee dumarkeenu maariin dee kalarkaa Soomaalida waxa weeye dee haa qorqorone quruxda badan leh, isagoo Ilaahay siiyey midabkii adduunka ugu qaalisanaa,
Mm. Ha. Ugu wanaagsan. Mm.
iyagoo quruxdaa Ilaahay u abuuray, ayaa waxa laga yaabaa inantu inay nolosheeda istiraahdo, ha istiraahdo dabeedna qurux saayida raadi ama shaydaanku u sawiro
Qawada. Samee. Waay. Mm.
uu dee ilaaha waxaa sidaa dheh sidaa dheh, dabeedna ka badi ka badidii in ay nafsadeedii dee dib u dhaawacdo.
Ha. Ha.
Yaa ay noqotay taha adduunkana quruxdii waaba laysku maandhaafsayo, caddaankiina wuu ismadoobeynaya, bacadku isu dhigaya, dee madowgiina wuu iscadaynaya.
Oo ay noqoto wax badso wax beel bay dhashaa. Mm. Mm.
Marka iyada lafteedii baa xataa meel lagu saleeyo oo quruxdii la yidhaahdo sidaasay tahay.
Mm. Ha.
Yaa laakiin quruxda wuxun baa la ogyahay.
Ha, qofba.
Quruxda horta waxa weeye waa dee cidibo waa si marka hore quruxu waa diin lambar kowdii, waa qof diin le.
Mm. Mm. Mm.
Marka xiga dee waa suuradda quruxda badan ee Ilaahay ku abuuray.
Mm.
Midda kale quruxda waxaa dee waxaa ka muhiimsanba qiimo iyo qaayo waxa la yidhaha baa jira.
Mm. Ha.
Qiimuhu waa qofku wuxuu caqligiisa ku shubto ee cilmiya ee uu qaato ayaa lagu qiimanaya. De shahaadadaasuu qaatay, maxaygaasuu qaatay, soo maqalde, jaamacadaasuu ka baxay, waa qiimo, waa qiime.
Mm. Mm. Waa lagu wax lagu qiimeynaya.
Qiimuhuna hadduu qaayo waayo, qaayuhuna waa sharafta.
Mm.
Haddii imka lagu dhaha ninkaasi waa caalim laakiin khamrigu cabaa, ka war,
Sharaftii waayo. Mm. Waa qaayimo leh.
dee waa dee qaayihii baa dumiyey, soo maha?
Mm.
Haddii lagu dhahdo ninkaasi waa aqoon-yahan laakiin waa danaysta, eegada
Mm. Mm.
iyo eeg, laba shay baa kala jira, laakiin iyo weliba eeg, labaa isku darmagta ereyga qofka haddii weliba raacdo, ninkaasi waa caalim weliba waa sikhi, eegada qaayaa u raacay dee waa nin deeqsiya, waana caalim baa marka hore lagu taagnaa, weliba waa sikhi baa lagu ninkaasi waa caynkan weliba eegada waa labalaab dee sharaf labaad waa qiimihii iyo qaayihii qofku leeyahay.
Mm. Ha. Mm. Haye. Laakiin haddii laakiin.
Haddii laakiin raacdo, haddii lagu dhaha intaasi waa inan aad u qurux badan oo dheg leh, laakiin dee niyow ma fadhiisato haddii lagu dhahdo, ma garat, laakiin dadka isku dirta haddii lagu dhahdo inantaasi, laakiin haddii laakiin raacdo dee maaragtay dee qaaya ma leh, soo maha?
Mm. Mm. Way. Ha, waa fidmo. Ha. Ma jirto. Ha. Tadambaa weyn.
Te dambaa weynti, laakiin taas waa halis.
Ha. Mm.
Iyo wallahi inantaasi waa inan qurux badan, weliba waa salaad sax, weliba waa xaafid alqur'aan, weliba waa inan adaable, weliba waa inan, ma garatay, eeg waa la sheegayaa de marka weliba baa raacday dee.
Saad sax. Mm. Ha. Mm.
Marka waxay noqotay dee qiime iyo qaayo.
Way.
Marka inay quruxdu dee qiime iyo qaayo u baahan tahay ay leedahay ayaan u tilmaamaya.
Ha. Mm.
Marka waxaan u sameeyey maasadan inaan, ma garatay, inantaa waxaan markaa ugu sameeyey lamber 1 inaanay midabkeeda iyo kalarka Ilaahay siiyey qawadin, oo ay tahay qof bini aadmiya oo weliba qurux badan, weliba dee Ilaahay haddana sidii ugu sii dee maaragtay maariin dhalaal casaan xiga Ilaahay ka dhigay dee, iyadoo sidaasa inaanay isqawadin dee marka koobaad.
Masha Allah. Wuu abuuray. Ha. Mm.
Waxaana ku socotaa dee hablaheena Soomaaliyeed oo dhan ayay dee may maansadu xitaa la hadlaysaa, ma garat, oo ay dee macno weyn hablaha Soomaaliyeed oo dhan oo ay qiimihi qaayiin u sheegaysaa, quruxda waxay yihiin ay u sheegaysaa.
Miduu dhexa. Mm. Si guud. Way.
Markaa hadalkan badiyey malaaya. Habeen samadu dhilantoy dheelmadeen daruuru, cirku dhadiyo ceeryaan kuliya dhaxan lahayn oo dhexdhexaad jawigu yahay, dayaxoo dhammaysoo dhulka joog ka sara kacay, haybadaada dhalankaa markii aan isgarab dhigay dhugashada adoo wacan, qorrax dhalatay waa beri adigaa ka muuq dheer, dhool arooriya da'ayoo dhulka wadhay xareedana adigaa ka dheef badan, Dheemanta iyo dahabka iyo shay kastoo dhalaalaba dhalaalana inaad dhuunta saartood luquntaada dhebiga ah ku dhagsiisa mooye, xubnahaaga dhilan iyo dhabanada labeenta leh, ilkahaaga dhuuxaa, timahaaga dhuxushaa siduu eebba kuu dhigay looma soo dhoweyn karo.
Mm. Way. Way. Haye. Haye. Waay.
Markaad dhaqaaqdaa dhirta ubax ku yaaliyo doogu dhabarka gaabshaa, jeegaantuna dhabacataa, xariirtuna dhar noqotaa, dhibcaha iyo hariiryaha shabeel looga rahaadaan, daa'uuskuna dhigaa bilic baalay dhinac ka qaada.
Waay. Waay.
Badda dhumucda weyn liyo berri shay cagaha dhiga, weli midaan ku garab dhigo dhulka maray kumaan arag, dhegta maalay maal maqal, dhaayahaygu may qaban, dhuuxa aadmi mooye jinka weli kamay dhalan.
Ha. Waay.
Dhafanaha makhluuqee kunka nooc u kala dhigan adaa ugu dhagronoo dhalada dhakada uga soo mudhay.
Waay.
Inaad dhalan cudoon tahay, dhaladkii naflaha tahay, ilaahay ku dhowray inta uu ku dhaatiya insaanka kaa dhigay ayaa garoo dhammaystay dhudsan kaa abuuro waxaan cidi dhammaynayn hanaankaad u dhigantay hal abuurka kugu dhacay. Ayad dheeli tiranay ismihii ilaahay dheehashada wacnaayay, waxa weliba kuu dheer allihii sida tan kaa dhigay dheegagiyo ilwaad kale, dhukanaha warmoogaha dhuuhanaha kufaarka ah kaamuu dhex beerayna muslimaad dhashii tahay.
Maasha Allah.
Dhabeel aragsan baa tahay, nasab dhaqashalaa tahay, da'na dhallinyaraa tahay, haddaad xuma ka dhowrtana dhiishaadu waa qani.
Waay.
Afartaa is dhinac taal haddii aad dhab siiso oo ay dhaadashada guud taashaad dhowrka saartiya dhacan iyo tis kuu tahay, oo aad dhammaantood nimca dhudin naflii kale dhanuheegga laafyaha anaa dhamar u qaadoo dhulka boqoradiisa ee jamaalkiina dhiga tidhi.
Waay.
Dhambashayoo makhluuqii dhabarkaaga marisay, waxaa dheegga midig iyo dhinacyada ku soo hadhay waa dhal aadmiyo qura. Macna weyn intii kaloo dhanba dee dirtay wixii kaloo dhane bini aadmigiiba haddaba isku soo hadhan dee.
Ha. Waay.
Waxaa jira dhaliilay gabdha sida dhigaagoo kula dherartamaayo, waxaa jira dhaliilay gabdha sida dhigaagoo, waxaa jira dhabeel yahay dhulka inaya kula maraa, gabdha sida dhigaagoo kula dherartamaayo, qiimo kula dhigaayo, qaayo kula dhugtamayey,
Ha. Ha. Waay.
ha qaayo kula dhugtamayo, tartan idin dhex yaalle.
Tartankii dhex yaalle. Waay.
Ha dee kuwa laftooda dee adiga ku soo gaadhay waa halku kalahaa dee hablo kula sinmaa jira dee kalahaa tartan idin dhex yaalle.
Ha. Ha. Ha, onan saa u eegine.
Ha tartan idin dhex yaalle. Habka la isku dhaafaa dhababacada orodkiiyo dheeraynta maaha ee dhihidii abwaanka iyo murti waana dhaxalgala balan ku dhitay iyo dhugu yeela maansada.
Waay.
Kuwaa laftooda aa isku soo hadheen ee aa isku jamaalka noqoteen, isku jinniyadda noqoteen, isku quruxda noqoteen, habka aa isku dhaafaysaan dhababacada orodkiiyo dheeraynta maahee dhihidii abwaanka iyo murti waana dhaxalgala balan ku dhitay iyo dhugu yeela maansada. Marka qiimihii way haysatahay, qaayihii baan dee u sheegaya.
Waay.
Halka dhibaco haystay dhirtu kaaga hiraysiiyo dhudiyay barwaaqadu ma dhowo ma dheere. Had iyo jeer qof kastoo bini aadmiya waxbaa u muuqda dee, hir baa u muuqda.
Hir.
Inan kastaa waxay doonaysaa in ay mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan, wax wanaagsan dee inay hesho, laakiin jidka loo marayey ayaa kala duwan dee.
Ha.
Mid baa u qaadanaysa dee tan qalloocan in loo marayo, in la iscadeeyo, in habeenkii la baxo, in hudheelada la tago, in maxay kale la sameeyo, in xaggan loo cararo, ma garata yaa de, in gaari kasta la fuulo, in ma garata wax kasta la sameeyo ayay qaar u qaadanayaan dee.
Ha. Ha.
Jidkii loo marayey ayaa lagu kala tegaya dee. Marka halkan wax kaaga muuqdaan ma dhowo mana dheera dee.
Waan gartay.
In halka dhibacu haystay dhirtu kaaga helisiyo dhudiyay barwaaqadu ma dhowo ma dheere. Geediga dhex tegayaa dhayal guuro maahe, dhabba loo jid marayo dhowrtu aamin maahe, dhalanteedka geestana laga dhaansan maaye, dhudhub halaqiya jiifaan habeen lama dhex maraye. Halkaad adinka dhigaysiyo dhulka iyo tallaabada hubsiimo u dhaxaysee, dhoolaha libaaxiyo ma og tahay dhurwaayadu cidda ay dhur sugayaan baadi dhacantay weeye.
Maasha Allah. Hadda halkaa ku soo celi.
Halka dhibacu haystay dhirtu kaaga hiraysiyo dhudiyay barwaaqadu ma dhowo ma dheere.
Ha. Ma dhowo ma dheere.
Geediga dhex tegayaa dhayal guuro maahe, dhabba loo jid maraya dhowrtu aamin maahe, dhalanteedka geestana laga dhaansan maaye, dhudhub halaqiya jiifaan habeen lama dhex maraye.
Dhayal guura maaha. Haye.
Halkaad adinka dhigaysiyo dhulka iyo tallaabada hubsiimo u dhaxaysee, dhoolaha libaaxiyo ma og tahay dhurwaayadu waxa ay dhur sugayaan baadi dhacantay weeye.
Baadi dhacantay.
Waxaa loo tirisayaa oo la doonaya in makaleeda la isa saaraa dee waa inan soo luntay yaa ayaa dee baadi dhacantay weeye.
Ha. Ha. Haay. Waay.
Dhowrse taladu weeye dhudiyay wax badan fahan, garashadana dheeree, inta dhibanna waxa kaba aqoon lagu dhuree bogo. Dharaaraha isyeelyar samir iyo ku dhidib tacab una dhabar adayg hawl. Dharaaraha isyeelyar waxa weeye, waxaa la yidhahdaa jiilaalku waa 250 habeen.
Ha.
Kontonka isyeelyaalkaa la yidhahdaa.
Kontonka isleelka. Ha.
Kontonka hadduu roobku do'o jiilaalkii baa jaba, hadduu jabi waayana wuu 80 laheeyey baaba la yidhahdaa.
Ha.
Marka inantu markay gashaantig timaado, ay dee 15 jirka 16 jirka soo dhaafto, kontonkii isyeelyeelkii gelaysa yaa dee.
Ha.
Marka hadday iska adkaatay, samir yeelato oo ay iimaan yeelato oo ay jidkeeda toosisana, dee jaranjartaa way ka baxday.
Ha.
Hadday u jabtana dee ay konta ka raacdana, dee waa isyeelyeelkii bay raacday, qaqdii bay raacday, dee way sideetan haysay inantaasi, dee adigu way ku daysay.
Cadowga Waa
In markaa dharaaraha isyeelyaal samir iyo ku dhidib tacab una dhabar adeeg hawl. Ruux ku dhalay dhismaha nolol kula jecel dhankiisana dhulkay kula rabaan soco. Dhawaaqooda casharka ah, dhihidooda sixidda ah, dhambaalada digniinta ah. Ruuxu dhimirsanaada ifka kuma dhantaalmee, ducawaalid dheefsiga dheeraadku weeye, ahaw ruuxu dhega nugul. Marka dheeraadku weeye, waxaa la isku dhaafaya waa duca waalid iyo dee adigoo u dhimirsanaado u deganaada.
Ducawaada dheefsiga Way. Ha. Ha.
Waa jaranjarada koobaad qofku inuu waalidkiisa uu adeecadee.
Adeeco.
Dheeraadku weeye, ahaw ruuxu dhega nugul. Aniga leeda dhulka kula rabaan soco. Waalidkaagu eeg hadalkiisu, dhawaaqiisa casharka ah, dhihidiisa sixidda ah, waa sixidee markuu ku canaananayo waxa le mogtay, dhambaalada digniinta ah. Ruuxu dhimirsanaada ifka kuma dhantaalmee, qofka intaa maqlaatee, ducawaalid dheefsiga dheeraadku weeye, ahaw ruuxu dhega nugul.
Ha. Way.
Ku darsoo dhammaysay dhexmaraha adduunyadan wacdaraha ka dhigayana ha ka noqonin dhoyle.
Way.
Dhexmaraha maad garanaysaa? Waa daalinka keliya, waa cadowga keliya dunida jooga.
Daalinka.
Ha ka noqonin, ha ka dhoy la'aanine.
Ibliis.
Ifkan nacab dhabaa jira, cadow dhuumanayo kuga ood dhow baa jira, dhagarqaba ibliis iyo waa dhashiisa shaydaan. Meelu dabin dhigdhigay buu dheesha kaaga tumaya, markaad dhaadka gelisana farxad buu la dhacayaa. Waayo dhamacda naartuu berri cidduu u dhigilaa maanta dhoohan fara badan dadka kala dhex baxaya. Inan dhiiran jecela, wax madhaada jecela, intuu lac ka dhigaya dhowr kale ku dilaya. Dhar weeyaan xishoodkiiyo huga intuu diirka dhilaya, dheehana ka gubaya. Dhar weeyaan xishoodkiiyo huga intuu ka dhigaya, intuu guriga dhaasho abtaqanu dhaadhacay. Fogaan dhowr haddaad tahay murti lama dhabcaaline. Dhigis iyo farshaxanimo kuugu dhaabadeeye waxaan kaaga dhigay talo. Sida dhaqanka xoolaha dhowreyda raacdaa uga dhowrta dacwada, haddaan loo dhangada jarin naftu way dham'aysaa hawsay ta dheereen.
Hawseeta dheeray.
Haa, ma garatay? Dhugmadaydu waxay tahay jaah weyse lagu dhaqay, dhulka eebba loo dhigay, khushuuc nuurku biyo dhigay, ayaa libinta dheefoo ifku waa dharaaree, ifku waa dharaaree ku dagaalan dhaxalkoo yuu iimaanku dheeliin ana calafka ila dhowr.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa,
Waan gaag dhudi in Ilaahay ku anfaco iyadii geeyanka guud ahaanba.
Ilaahay ku cafo iyadiyo. Haa.
In qayb ahaan barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland ayaa qayb ahaan intaa aynu ku hakinaynaa. Qaybo dambe ayaynu dib u kulmi doonaa. Waa Siciid Ibraahim Dool oo barnaamijkan ku wareysanaynay. Dhammaantayo dhammaantiin aniga iyo bahda farsamaduba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.